Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma waafiqna lima tuxibuh watardaah. Wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. In sha Allahu muxaadaro ma aha, laakiin waa darsi iska kooban oo ku saabsiisan bayna alistislaami waltacaalum, in Ilaahay la isu dhiibo subxaanahu wa tacaala oo diintiisa si dhaba loo qaato, iyo in la iskoraysiiyo, wax walba su'aal laga keeno. Dadku dhul gaaleed buu degan yahay, dhul gaaleed buu ku koray, iskuulla gaaleed buu dhigtay. Wax walba waay baa iska daba taalla. Limaada? Maxay saasi u dhacday? Maxay saasi u timi? Ugu horeyn, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamka asalkiisu inuu yahay aljahlu wa cadamu alcilm. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin keenay, caloosha hooyadeen idinka soo saaray idinkoo aan waxba garanaynin. Kadib baa Ilaahay wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelay alsamc walbasar walafida lacalakum tashkuruun. Adawaadkii ama xawaastii wax lagu garanayay ee keensanaysay qofku inuu wax barto si ay Ilaahay ugu shukri noqdaan. Idan asalka bini aadamku waa kaa. Ilaahayna wuxuu ku sifaynaya waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxa labaadee layna faray waxa weeyaan wixii aynan aqoon u lahayn inaynan ka hadal. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala, ha raacraacin maa laysa laka bihi cilm, waxaanad aqoon u lahayn, waayo maqalka iyo aragga iyo qalbigu intuba aakhiro waa lagu weydiinaya. Si awgeed waxaan leenahay asalka diintu waxay tilmaamaysaa qofka bini aadamka inuu jaahiliyey. Albert Einstein, ninkii Jarmal ee ahaan jiray aqoon-yahanka ku saabsiisan physicska, ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: shay-aani laa xuduuda lahuma, laysa lahuma xuduud, yacni laba shay boundary, xad ma leha buu yidhi. Alkownu wa ghabaa'u linsaan buu yidhahaa, ama alkownu waljahlu. Universeka xad u garan mayna buu leeyahy, aqoon darrada bini aadamkuna xad ma laha buu yidhi. Maca annii lastu muta'akidan bikhusuusi alkown buu yidhi. Labadaa mid ahaan aad uma huba buu yidhi, laakiin wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan aad u hubaa aqoon darrada bini aadamka. Universekaynu ku noolay buu leeyahay xad anugu u garan maayo, inkastoo aanan xoog u hubin buu leeyahay, laakiin tuu xoogga u hubaa waa maxay? Waa aqoon darrada bini aadamka. Haddaba wax kasta oo bini aadamku uu barto, ama diinta ha noqoto ama sayniskiiyo culumkan kale la dhigta ha noqoto, waxay ku salaysan yihiin baa la yidhaahdaa caqiidat listislaam. Kadib baa burhaanka la keenaa. Ama si kale haddaan u tilmaamo, maalan markaynu aqoonta bini aadamku uu barto o dhan ka warranno iyo saynisiskan iyo wixii la halmaala, waxay yidhaahdaan universku ama kownku aynu ku dhex nool lahay waa mafhuumun munadam bay yidhaahdaan. Universku waa wax la fahmi karo Oo nidaamsan, wax sudfo ah, coincidence, wax si by chance isaga dhacana kama muuqda bay leeyihin. Sidaa awgeed waxay leeyihin aqoonta cilmiyada saynis waxa ka horeysa caqiide ah inay dadku aaminaan in wax waliba munadam yihin. Wa ilaa haddaanay caqiidadaasi jirin, bay leeyihin, saynis kuma jireen. Haddaanad rumaysnayn inay dunidu munadam tahay, mid nidaamsano, systematic inay tahay, haddaanad rumaysnayn, saynis ma jireen bay leeyihin. Waayo, hadday dunidu fawdo tahay, anarchism, wax waliba iska dhacaan oo aan sababta la garanaynin, si wax loo baadho lama garteen. Saa awgeed cilmigu wuxuu ku salaysan yahay, bay leeyihin, ugu horreyn inaad rumaysato dunidu inay systematic tahay. System baad markaa daraasayn kartaa oo dabageli kartaa. Haddaana taa rumaysanin, bay leeyihiin, macnaheedu waxa weeyaan saynis ma jiro, waa fawda. Marka waxay dhahdaan baaxidka academiga, researcherka academy.